Yaa maxaa gabadha waa lagu siiyey, ma gabadha ma maxaa sheegaaye blue wordka gee baa lagu dhahay oo maxaa sheegaaye olfan ka dhigo duub.
May, waa ninkii hore, waa ninkii hore la yidhi, waa ninkii hore, kan maaha.
Adigu Amiira, ma waxaad is leedahay nin iyo naag isqaba Ninku naagtiisa waxyaabaha aan u ogolaan baa jirta, ragga kale ugu diiday inay la hadasho.
Waa nin hore.
Ma nin baa ogolaanaya xaaskiisa isagoo wax la samaynaya inuu public keeno? No way, isagoo qaba.
Okay.
Waxaa dhici karta.
Okay, maxkamadda mid baa tahay hadduu ninkii hore eeg su-aalahan waynu isweydiinayna.
Taleefankaa laga xadaa la yiri, meheradu uga taga taleefanka.
Salma, aan isweydiinayna, aan dhamaysta qaale. Maxkamadda mid baan isweydiinayna. Okay, ninkeedii hore, ninkeeda maba aha, kasoo qaad waa ninkii hore. Ninkii hore markii arooska ay dhiganaysay eeg video ila naagtu iyadoo nin qaba uma tegin. Markii arooska dhiganaysay, markay maxaan sheegaa halkan lahayd waa lay guursay, markii odaygan maxaan sheegaa marbay ammaanaysa abti 100 history inooga sheekeynaysay, maxaa uu u keeni waayey videoyada? Ilaa waa aragtay mar waa la kala kiciyaa, waa tii gabdhihii kaleba iyagoo masiirsan halkaa marba iyagoo cad, iyagoo buluuga, iyagoo casaana, iyagoo jaalla, iyagoo gaaban ay TikToka saa isku soo wareen hablihii kale ninku qabay ka tegey. Su-aala maxkamadda u baahan waxaan meeshan waa maxkamad, qof walba cadaalad buu doonaya. Waxaa qofka isagoo xitaa dembigii Leena dembigii way ku jirta, anigu Leena dembiga uma diidan, laakiin waxaan leeyahay maxaan sheegaa qof kasta cadaaladiisa hala mariyo. Oo cadaaladda la marinaya waxay tahay ninkan hadduu yahay nin reer Xamara oo cadcada saad sheegaysa idigu dadka video soo daba idinkaa isku haysta. Hadda anigu intaa idinka maqlay qaybina waxay leeyihin ninku waa nin madow, qaybina waa nin cad. Okay, hadduuba ninkani nin reer Xamara yahay, uusan bahayn wiilkii maxaa sheegay Habar Jeclo, maxay tahay maxaa sheegay u keeni waaye ila gabadhan muddo hal sano ku dhow ayaa hadda la qabaa oo meherkeedii kasoo wareegtay oo samarkii dhaweyd bay arooskeedii dhigatay, maxay taasi u keeni weyday? Hadduu ninkii Habar Jeclo yahayna oo naagihiisa intuu ku noqday naagihiisa soo anigu mid kaliyaan aaminsanay maxkamadda, yani caqligu ha shaqeeyo. Midkaan aaminsanay waxay tahay ninkaas inuu intuu naagihiisi ku noqday videogana haystay naagihiisina soo qarxiyeen. Wayna dhacday, boqolaal gabdhooda caana baa lagu sameeyey oo maxaa sheegay intay nimanka naago hore ku noqdeen minyaradii lasoo wada qarxiyo, dee aynu u taagnayn TikTok oo maxaa sheegay naago waaweyn oo caana ay ku jiraan.
Minyarada maxaa u geynaya?
Maya, gabdhahan maxaa sheegaa videogan hadduu haystay. Marka anigu waxaan taaganahay ninkan ha soo hadlo, gabadhana reerkan de ha laga soo garbaxo. Xaq naagaha dumarland ku difaacaya le waa ay ayno. Aniguna mid baan idiin sheegay, edo calanka dhulka dhiga, waad khasaarteen. Gabadhi ra'iisul wasaarihiinii ba halkaa ordaya dugfdugfle sidana loo sheegayo, anagu maana arkin. Ra'iisul wasaarihiinii baa gurguuranaya. Calanka waad qabanaysaan, dhulkaad dhigaysaan, 3 casho oo tacsiya baad dhiganaysaan oo baroordiiqi qololkaas kusoo xidhaysaan. Ragga Soomaaliyeed meesha
Gabadha Amiiray ay dhegeyso.
Amiiray, anigu tacsi baan ku jira naagahan badan waa yaabanaya.
Gabadha Dhegeysta, dhegeysta ayayo. Gabadhan marka shacnigeeda iyo shaxshaxdeeda iyo qiirada ka muuqata markaad aragto, gabadhan waa gabadh nooc gaara baa ma garanaysaa. Waa meeshii istaahil soo martay, meeshii istaahil soo martay gabadhan.
Loo tababara.
Waxa weeye meelo badan bay taagtaagaysaa. Waxa weeye gurguurashaa ku jirta iyo dhawaq iyo dhawaqa bisadaha iyo miyaw miyaw baa ku jirta. Waa video heer caalamiya videogan ayayo, maynaan arag noocan oo
Oo codka Chinese-kana adiga haye
Maya, anigu waxaan leeyahay asal aan dhamaysto qaal aan dhamaysto aan habla aan dhamaysto. Meesha waa maxkamad isku dhacyaha maaha, WhatsApp maaha. Please aan dhamaysto, waan siinaya walla bariis lama boobayo, anaaba mudid ka gelaya maxkamadda. Anigu waxaan leeyahay naagaha Dumarland hadda intay ay halka soo fursa waa Dumarland dhe. Calanka walaal waad dhigaysaan, qolalkaas soo furanaysaan. Annagu maxaan sheegaa naagihii Faarax u tirin jiray, naagihii Faarax caayi jiray, annagu waxaan doonaynaa inaan oohidiina aragno, calankiinoo dhulka yaalla, idinkoo barooranaya, because this is your ra'iisul wasaarihiini waaye, state ministerkiini waaye, maxaan sheegaa baa barooranaysa. Marka waa maxaan sheegaa halkaas horta noo dhigaysaan. Ragga Soomaaliyeed baa usoo harayna. Warde raggow, intii fiicneed baa hadda haddii kale dagaalka soo gelaysa, idinkuna falanqada naga kala yareeya oo ahna findhicila ilmaadare. Intaasaan kaga baxaya maxkamaddu. Wabilaahi towfiiq. Wixii video daawada waxba igama gelin.
Ha, maxkamaddu inaa ma ku yar socdaa yara.
Anaguna waxaanu leenahay gabdhaha eeg, inaad iska seexataan oo maqribka khuurisaan lama rabo. Sidaa Leena baa la rabaa inaad waxyaabo badan eeg iyo dhawaq badanna maqashaysiisaan. Eeg, furiinka waxaa keenaya waa qayladii baa idinku yaraatay.
Ilaahay nama gaarsiiyo maxkamadda waana habaar.
Waa inaad noo qaylqaylida. Qayladaasaan u baahannahay, dhawaqaasaan u baahannahay, dhawaqa bisadaha siida Cumarow.
Ha, wareere maxkamadda inaad anigu cajilada maba daawane runtii. Meesha aa kartay anigu waa garan la'ahay niyow, anigu iska reebaadina waa ahay, anigu ma daawan cajiladda, laakiin de waxaa su'aal isweydiin leh. Horta naagtan iyada waxa weeye
Adigu oday baa tahay, maxaad ka daawanaysaa? Ma in dhakhtarka lugeeyaad rabta? Meesha dhalinyartaa wax ku daawanaysa Cumarow, adigu koomaad geli. Adigu waxaad qaadi kartaba maaha.
Waa runta, waa sax weeye. Waa sax weye, waa runtaa weeye, dhegeyso.
Siida.
Horta inaad mid aan kuu sheego, bahalkan markii la duubo, anigu horta weligay wax ma duuban, ilaahna iguma keenin, dhaqankaana ma lihi, awoogeyna ma laha, isirkaan ka yimidna ma laha, kowdha weligay wax ma duubin nolosheeda. Laakiin bahalkan waa fool xun yahay. Bahalkan qofka intuu video intuu la korsaa camera saa u duubaya.
Waa nebiga ku sallitay, waa nebiga ku sallitay.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Afka suugaanta bar gabdhaha inala joogay sala caleh sida wuxuu wataa.
Ha, waa sax weeye, dhegeyso.
Fool xun yahay, adaa ka soo baxay caadiska dhigo.
Ha, Wareer, calaa kulli xaal in adaro anigu cajiladdaa ma daawan, inaan daawado ma rabo. Kulley naagtan sidii la sheegayey qolal badan hadda soo dhegeystay, iyadaa raalli ka eedaa la yidhi, soo ma garan? Ninkan hadda qabana ma aha, waa wiilka wiil hore aa la yidhi oo reexamara saan maqla weeye, soo ma garan? Marka ha maya, nin hore weeye, nin hore, dhegeyso. Marka in adaro waxa weeye iisoo sheeg marka maxkamadow waxa weye calaa kulli xaal dee qaladka iyadaa iskale, sababto waxa weeye iisoo sheeg dhaqankan cagaalada iskale, cadaanka iskale iyo dadkan madmadoowa iskale. Gabar intii iyadoo sariirta saaran mataqaanaa weli ay habi ay ku tahay ay leedahay kaale mataqaanaa adan iga shaqeyso, kaale dhexgeli oo kaale mataqaanaa iga duub cajiladan naagta inaad mataqaanaa afka dheer maartay hala soo duubo, who cares? Inaad cajalada maa iisoo dirtid mataqaanaa caawa oo ku qaylayaabe.
Abo foolxumo miyaa marka?
Ya waraa maxkamadda.
Maxaa foolxumaayo noo sheegta?
Maya, caadi weeye, ka soconaa mataqaanaa waa ka boodayaayo.
Waaya, anaa qaadanaya.
U dhib asal, u dhib waay.
Walaal waxaad caawa ku qayishin baa rabtinaya iska gala midka.
Ha.
Ragow, anigu wallaahi maanta waa ooyey, qolabaadkii aan ka oynayo halay dulqaato. Midda labaad, ragow, waana dhaawacdeen, waana soo duubteen, waana soo qarxiseen, ninka naagtii baa ka furateen, ilaa xalay waa ku marqaamayseen. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada kow. Midda labaad, gabadhan ciilkeeda ahaya inay intay iisoo fadhiisato ay tiraahdo nin iyo naagtiisaa raaxaysanayna, ciil baa iga haya. Ninkiina war ma haysaan, wuu ka soo daba hadlay, soo ma ogid? Oo qoraalkii waxaan ka soo qaaday picture, wuxuu dhahay gurigiina waan ka tegey, anigana ma aha. Marka Soomaaliya, aniga waxaan ka xumahay in annaga baraha bulshada qof inuu qof xumeeyo, nolosha ka rido, qalbadda jebiyo, annaguna durbaankaa u tunnaa. Gabadhan videogan haddaa la keenay. Sababta maxaa loo keenay? Kow, waxaa loo keenay in guurkan laga jejebiyo. Waxaa loo keenay gabadhan in nolosha laga hadlayo. Waxaa loo keenay in qalbadda la jebiyey. Maanta gabadhaas xaalka ay ku sugan tahay iyo sida ay dareemayso horta Ilaahay baa og, anigu ma ogin, mana qiyaasi karno. Videogaa kuu soo haray. Horta videoga gabadhu ma oga. Haddii xaqa laga hadlayo, gabadhu videoga ma oga. Gabadhu waaba maqan tahayba, way maqan tahay walaal, af Chinese ku hadlaysaaba, adduunka maba joogtaba. Xaqiiqdii gabadha markaad videoga aad fiirisid
Fiidiyowga fiidiyow kale miyaa Chinese ku hadlaysa?
Sug, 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 sug.
Ma arkin aniga.
Shan video baan arkay, kowdhe, shanta videoba naaga la soo qarxiyey oo videoga fiirinaya oo raalli ka ah oo daawanaya oo iyadu ay rabto waan arkay. Laakiinse gabadhan waxay uga duwanayd, gabadhan adduunka ma joogin walaal. Xaqiiqdii videoga qofkii arka, indhahayga hal mar gabadhaas kaamirada kuma dhacayso. Labadeeda indhood cirkeeba galeenba, labadii sunniyood way dhaafeen, caddaanka meesha madow isha adduunka maba joogtaba.
Waa Mirqaanke, waa mirqaanke.
Cirkay gashay.
Ha.
Haa.
Memberka inoo taabta, memberka taabta, shaashadana inoo garaac, memberka taabta.
Ninka markuu hadlayana shaqadiisuu wataa. Ninka horta waa nin khayaamo badan, ninkaana ninka ma aha. Cajiladana waa cajilad hore ee gabadhan waa lagu khaarijinayay, aakhirkiina waa lasoo dhigay. Haddaa fiirisin videoga, gabadhan ayadu wax ma aragto. Ninka wuu ka faa'iidaysanayaa. Markaad sii jeensato wuu ku gaadayaa, markay korka cirka fiirinayso wuu ku gaadayaa, markay hadlayso asaga ninka wuxuu ogyahay nin caadi jooga maskaxdiisa, laakiin gabadha maskaxdeeda ma joogto walaal. Hadalkeeda xitaa ninka markuu hadlayo, ayadoo hadal kaloo dhaafsiisan oo luuqad kalaa bay ku hadlaysaaba, a e o a j e y a Chinese bayba gashaba, adduunka maba joogtaba walaal. Marka gabadhan waa la khiyaamay. Ma ninkii horeo gabadhan qabay baa ka maseero gabadhan nolosheeda cusub? Hadda dad badan way ishayaan, waa run. Waxaa laga yaabaa gabadhan in ay dad dabagal ku sameeyeen, caydeeda soo raadiyeen, luuqa ay u galeen, ninkaano oo waxaysha iska dhex jiiftana ay soo heshay. Gabadha horta been bay ku hadashay. Maskiinta xalay dad ka waalan oo xaasidiina soo waalay. Markay arkeen videoga ayadoo khalkhalsan, waxaa lagu dhaha: "Naayaa, fiiri, ha isceebaynin, waxaa tirahdaa waa ninkayga." Waa ayadii soo firsa tiraahda nin iyo naagtiisa raaxaysanaya, Soomaaliya maxaa naga khaldan? Ninkiina ay iskuma hubtee, waa nin ayada ka tegay oo oradha xanaaqsan oo gurigii ka cararay, asagana bejkiisu soo gashaday. Marka Soomaaliya, gabadhan wallaahi aan naxariis aan tusno. Waxaan dhihi lahaa dacwee, wadan dowladaa joogtaa walaal, teleefoonkii laga duubay waa la arki karaa. Ninkaas wuu ku dilay, xaasid buu ahaa, sharaftuu kaa qaaday, guurkaaguu kugu dirdiray, guri cusub baa hadda gashay, noloshay dhisay islahayd. Walaal, wallaahi xaqdaradu ma wanaagsana. Soomaali, Ilaahay is caadil. Gabadhan haddii ay waxa ay la samaynaysay, xaq kuma laha ninkaas inuu duubo. Gabadhaana raalli kama aha. Ilaahay intii laga cabsado, fideoga 20 jeer ku laabta, hal mar oo gabadhaas indhaheeda fideoga ay ku dhacayaan ma arkaysin.
Gabadhu way maqan tahay walaal, ma waxbuu siiyey, ma waxbaa kasi aha, Allahu yaclam. Laakiinse qof ishubta oo og oo ninkan xitaa waxaa ku ogaanaysaa markay sii jeensata. Fiiri, waxaan ka arkay videoga mar way sii jeensatay ya ayadoo sii jeeda hal mar soo jeensanaysaa videoga dhulku dhigayaa. Why? Kaamirada markuu hayay, markay sii jeeday uu saa u hayay, markii ay soo jeensatay kaamirada.
Dee asalay Filinkii 50 Shades Grey iyo waxmaa daawan baan u malaynaya, qaabka bisadaha loo dhawaaqa iyo rogitaanka iyo eeg jaaska iyo qaylada iyo waxa halkaasay kasoo daawatay. Gabadha waa gabadha idinka horreysa wey.
Horta gabadhu gabadhu horta Raggii Soomaaliya, horta gabadhu waa gabadh another level ah, kow dheh, taas ma diidinay ayayo.
Waa gabadh heer caalamiya.
Laakiinse gabadhan ciyaaraha ay ciyaaraysay waxay ahaa noocu minal jabaan, annaga dumar ahaan noocu minal widowna waxaan ku tilmaamno walaal. Qaylada iyo luuqadaha ay ku hadlaysay iyo cerkiisa u gelaysay iyo sidai kaalfootada isku kala wareejinaysay iyo kubadaha ay ciyaaraysay, horta qofta waa qof khatar ah. Ragow, haddii gabadhaa lasoo furo waa inaa si toosa wiil shidan oo raxmad le gabadhaan ka guursadaa. Gabadhaas aan lagu ciyaarin, quruxdeeda aan lagu ciyaarin, sharafteeda aan lagu ciyaarin. Qofka xaasidka u ah aan durbaanka u tumaynana Soomaaliya aan joojina. Gabadha caqli hadday leedahay ninkaan ha ka harin, dacwee walaal, looyar qabso, maxkamadda tag, ninkaan dacwee. Adigu maadan ogeyn ninka caddaanka markuu daawado videogan wuu ku arkaya inay gabadhan daacad ay ka tahay. Gabadhan gabdhahana is haystaan video. Haddana mid kalena idin haya. Hadda anigu qof baan meelahan caanka kuwan groupka qof baan saaxiib la ahay, wuxuu dhahay naagahan wada caanka ah waxa video laga wada hayo hadda kan waa lagu bilaabaye, waxaa noo soo socota wiigan ku xigaa laba kaloo video waana loo keenaya oo waxaan wax iswada cunaya. Xitaa guri kale oo waxaa la dhintay ku wada marqaameen oo kaamirad loogu xiray baa laba laba iyo saddex saddex lasku fuulaya. Waa wax ay horta waxa ay yaqaanaan sida bon starka camal ay ka sameeyaanba. Video kalena wuu soo socdaa, gabar kaloo aanan sheegayna ayadana video waa laga hayaa.
Aniga Aniga beri anigoo halkan sidaan u joogo unba habeen Snapchat laygu daray ya.
Haye.
Mid waaba isku waa meesha unbaa saa wax loo soo dhex dhigay. Oday weyn baan aho, wixii ugu horreeyay markaan dhac isha ku yidhi meeshiiba lefti baan ka soo qaatay. Waan dee waan qiirooday markaa. Show dadkan caanka ah waa luuqaasaa la iskugu wada diraa baalka.
Maya, waxaan caanka isku sameeyaan balaayo kaley sameeyaan. Luuqaasay wada dirayaan. Haddana midda labaad, ninkan gabadhan reer Xamar baa dhalay. Reer Xamarow, gabadhan adinkaa maanta berayseen, reer abtiyaasheed baa bereeyey. Ninku waa af reer Xamar buu ku hadlaya walaal videoga, wuxuuna u egyahay ninkii hore ay ilmaha gabadhan ay usoo dhashay. Dadka sida badan ay ku xamanayaan ninkii weliba fiiriyaa. Sheeko kalena waa maqlay, gabadhan ninkii ay kala tageen oo videogan haystay bay naagtiisaa soo qarxisay, waxay u soo dirtay gabar ay gabadhan ishayaan. Taasna waa maqlay, Allahu yaclam. Haba ahaatee hadalka waxaan kusoo gebagabaynayaa gabadhan maskiinta ah oo wanaagsan, please Soomaaliya aan u kacno inay dacwooto, inaan ka caawino, inaysan xaq ahayn qof bili'aadana noloshiisa in saa lagu ciyaaro. Waxaan ay isduuduubayaana cashara ka bartaan walaal. Maxaa duubitaan keenay naagahan? Anigu waxaan ka yaabaa ma waysan ka xisaabtamin inay wiil ay dhalaan oo wiilkeeda tomorrow ragga uu hor fadhiisto.
Ninkay ninkay carruurta u dhashay waa qoloma?
Maxaa isku duubaysaan?
Marka ninkii hore waa qoloma?
No, ninkii horaa xanaaqsanaa la dhahay. Gabadhan reer abtiyaasheed baa xanaaqsan, reer abtiyaasheed baa soo qarxiyey.
Qoloma ninkii hore?
Dee wuxuu ahaa reer abtigeed buu ahaa.
Reebtigeed waa Xawaadle, gabadhan Xawaadla dhalay.
Dee ninka Xawaadlo ahaa walaal.
Beledweyne.
Ninka Xawaadlo ahaa, ninka Xawaadlaha soo qarxiyey. Xawaadlo, gabadha adinkaa baraysan, maxaad gabadha uga maseerteen? Nin reer waqooyi ah oo qurux badan oo laba lixaad ah oo waxaan ku dhahay saas geeraarka iyo gabayga u tiraya gabadha raacday. Anyways, dumarow, annaguna gabadhaan aan ka xishoonno. Raggu waxay sheegayaan waa idab darantiin, adinkaa gabadhaan soo qarxiyeen. Dumar waa isku diganaysaan. Warayaa, dumar ma soo duubin, nin baa soo duubay, nin baana naag kale usoo dhiibay, nin baana social media keenay. Markuu kow duubanayay uu ka xisaabtami lahaa gabadhan waa gabar, war tomorrow way soo bixi kartaa, war nin baa tahay, war wiil bay dhali doontaa, war nin baa guursanaya. Muuse dhihin, wuu duubtay. Muxuu duubanayay? Wayba u raaxaynaysay. Sababta u duubanaya maxay tahay? Waay ninkan hala dacweeye baastarka ah, gabadhuna ha sheegto runta walaal. Hadda ninkaagii ku qarxiyaye wuxuu ku dhaha wuu kaasoo wuu kuu jawaabaye, wuxuu ku dhaha walaal anigu ma ihi walaal quraxay, hadda soo laabo, haddii kalena social media ka baxa, ninkan dacwood, adoo ninkan dacwoodta noo soo laabo. Laakiin hadda filinkaagii wuu qarxaday, ninka inuu kaa tegay, gurigii uu ka baxay, asaga uusan ahayn ninka ku soo duubo. Runta ka kac walaal oo dacwee ninkan.
Ninku waa kan, ninku waa kan, ninka gabadha videoga ka duubay ee lahaa subxaanaka yaa cadiim wa min aayaatihi.
Ay, ninkaan maaha, ninkaan waa nin gaaban.
Waa wiilka wey.
Ninkaan ma aha, ninkaan waa nin cad waay, ninkaas waa nin dheer.
Waa kan wey, kan wey.
Kan miya saarna?
Haa.
Nalal buu isku shiday, bal ka sheekay, waa ayo kani marka?
Kan wey. Ninkan waa nin weliba waa Abgaal wey.
Ninkani.
Xog cunowba kaaba video.
Haa, xog la hubo wey. Haa, tii maxkamadda hadday keeneen xogtoo dhanna waa laiga dabageeyey. Wax badan baan qaranayaa weliba.
Waa ma ninkan?
Meesha dad badan baa ku jira, ummad dhan baa ku jirta.
Ma ninkan baa?
Waa ya dad badan baan ya hawl badan baan iminka soo tiim halkan oo tiim
Filter baa hadda lagu sawiray, filter baa lagu sawiray. Bismillaahi araxmaani raxiim. War ma ninkanaa?
Kan weeye, kan weeye, haa, ninka qaybta jalaq walaqda keenay waa ninkan.
Markaa miyuu qabay talo? Mise waa ya alla baaye kaar kugu dhacday maxkamadda.
Ninkan baa qofka wax ka cabaadinaya. Waa wareey. Xoogaha cadcadkii anugu barawaani iyo waxaan fiirin.
Lambarka hablaha Soomaaliyeed ha la wada siiyo. Hablaha Soomaaliyeed lambarkiisa ha la wada siiyo walaal, haddii lambar laga hayo.
Hadday naag geesiyada shan nin oo waxaan ku dhaha saas intay socoto noo keenta aan ka aarsano. Maalin kasta naag baa la keenaya walaal. Naag dumar oo maxaa dhacay? Laakiin naagnimadaan nacsiiseen. Anaaba hadda ciilka waxay inaan intaan dagaalka galo shan Faarax aan keeno, shan Faarax aan keeno, shan Faarax aan keeno. Sawirkiisa wejigiisaa la qarinayaa. Naagahan maxaa ka khaldan? Ninka markuu iduubayo, waryaa adigana isduub, wejigaaga keen. Ninku hadhowta nina ma rabo inuu isceebeeyo, soo ma ogid? Laakiin marka keligaa lagu duubayo walaal, marka uu kaa degaba saaxiibadiisa u duubaya. Haddana waxaa la dhahaa fiidiyoyaasha waxa soo qarxiya nimanku way isku dirdiraan. Nin baa hadhowta waxay heshaa naag baa telefoonkiisa baaraysa. Ninkiiyo waxaa la saaxiibkiisa video u soo diray. Naagti way xanaaqaysaa korka social media.
Noo soo dira. Ah, oo dumarow eeg, wejigun ka reebo idinkoo qaylqaylinaya noo soo dira. Ila raggiinii baanu nahay. Idinkoo qaylqaylinaya noo soo dira, laakiin wejigun ka reeba. Ha.
Maxkamadda fiiriyan jambal lagu dhiibanayayo. Nin gabadhan horta waa gabadh xaas kowdhe, waxyaaba badan in laga eego meelo badan weeye. Ninkanna ma hubno inuu ahay ninkay wada socdeen iyo in kale. Haddii
Sideenad u hubin?
Dee dhegeyso. Ayay maxaa gabadhu Gabadhu cadow badan bay gabadhan horta soo ma ogid ayay gabadhi
Adigaan hubin, anigu waan hubaa. Anigu wax badan baa ayaan halkan ku hayaa oo weliba dad badan oo kalea ku jira oo hadda wax badan oo cadeymaha baan halkan ku hayaa iyagoo
Dee soo wada hur dee soo wada hurgufaye maxkamadda soo wada hurguf bahasha.
hadda kuwa ugu horeeya ee lasoo qarxiyey iyo ninka iyo naagtiisa soo qarxiyey waa labadan wey. Kuwo kalena waa lasoo wadaa. Cadaymihii waa tan, qaar baa hadda lasoo diray, wax badan baa lasoo dhigi doonaa. Subxaanaka yaa cadi.
Wada waynu falanqaynaynaa inaguna maxaa naga galay keena meesha.
Laakiin
Dunuub kasta oo xumaan ku heshiiya Ilaahay baa ceebtooda banaanka Allah wuu keenaya. Haddaad fasiq iyo xumaan iyo fasahaad ku heshiisaan, ceebihiinu banaanka wuu soo baxaya.
Maxkamadda waxaa lagu dhiibay Wasalaamu calaykum.
Ya.
Waa yaaskii hala ii dhiibo.
Siida.
Maaga ii dhiibo. Wararta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta meeshaan bini aadan ceebtiis baa meeshaan la lalminayaa, la wareejinayaa, oo laysku dhiidhiibayaa, ilaa la qaybinayaa. Ma aqaano, dee qiyaamihii baan joognaa. Muuqaalka qofkii ugu horreeyey hadduu iska dhileedi lahaa oo iska tirtiri lahaa, heerkaas lama gaarin oo dadka ma wada arkin. Laakiin ummadda xumaantii
Waa maxaa loo tirtiraya? Iyadaa iskeentay, soo maaha? Waa la wareejinaya, waa la wadaya.
Waa kaa hadlo, qof walba fikrad buu leeyahay. Ambal hadlo Cabdibilaahi. Qof bini aadanka, qof walba, aniga wax adig kaa dhex guuxaya igama dhex guuxayaan, soo ma ogid? Anigu waxaan dhihi lahaa kolley ceebtaas haddii maalinta qofkii uu arkay uusan iska tirtiri lahaa, intaa heerkaa maanta gabadhaas calasha ceebteedu ma gaadheen. Muuqaalkana aniga sida ka muuqato nin baa duubay muuqaalkani. Gabadhaani ma oga, kama warqabo. Waa gabar iska mahsan, waa gabar xaalad ku jirto. Nin cadow ah oo xaasid ah oo ii sheeg inkaar qabaa gabadhan duubay. Gabadhan waxaan leeyahay anugu, walaale, raalli noqo. Dhibaatadan waxa kuu geystay waa ninkaad gudahaaga u dhiibatay, waa ninkaa aamintay. Iimaanka Allaha ka qaado, masiibo Allaha ku rido, bahalka xunkaayo wato ee xunkaayo baastarka Allaha ka gooyo, mindi carbiya iyo wax saah loogu kirkiro, markuu ka go'ayana si xun Allaha uga gooyo, because asaga ayaa gabadha duubay. Gabadhan waxba ma oga, xaalad kama warqabto. Ilaahu hadday wax ogtahay, kaamirada gurigu intuu u dhigo ugu xiray, gacantiisa malaha ku qabta, maba is ogaba buu duubayaa. Oo maantoo dhan gabadhaani xaaladda ay ku jirto iyo xaaladda ninkan, asagoo ninkan waaba nin asaga ugu talagalay inuu gabadhan duubo, waana nin cadow ah. Midda kale, sida ninka qabo ma aha ninka qabo gabadha.
Naag waxa weeye Eeg, naagtu xataa mikrofoonka ku hees buudhowa ku heest. Ha ha.
Hedhe hedhe hedhe, waxaa isku qaldinina mikrofoonka. Waa naag kale. Gabadha ceebta ka kala daaya mikrofoonka. Naagta wejigeeda anaa inta kuusoo saaraye. Naagta mikrofoonka wadata iyo waxaas la dhex yaacaysaan. Gabadhan labada muuqaal ee ninkan uu kaamirada ii sheeg qaybta dambe kaga aadinaya iyo qaybta madaxeedu filfilka yahay waa ayada, laakiin waxaan kale ee la dhuuqaya iyo baktigan waa ummad kale oo laga soo aruursada meelaha.
Ceebta dadka ha ku badin, ceebta dadka ha ku badin. Soo qaada Telegram, weji xun oo qalalan leh. Halkaana idiin soo saaraya gabadha waxaan baas ku laran ee bahalkan. Koowaad waa ninka duubay. Ninka hala raadiya hana la keeno. Gabadha ninka duubay ee ugu talagalay inuu muuqaalkeeda banaanka soo dhigo waa ninka hawsha la qabanaya, asna kaamirada madaxa ka aadsaday, futadiis wuxuu noo duubay, ayadina duubayo way. Waana cadow, mana ahan ninka qabo. Hadda ninka qabo ma ahan ninka qabo nin macquula oo nin weyn oo nin wuxuu u egyahay ishag normaal ah, laakiin ninkan gabadha duubaya waa nin ciyaalo suuqa, nin ciyaalo suuqa oon Ilaahay ka oo iimaan
Walaal, soo iyadu ismay keenin. Soo iyadu in la duubo raalli kama ahay. Adiga maxaa ku haya? Maxaa ugu damqanaysaa?
Walaal, naagtan waalantee
Waxay ku tiri waaba aniga waaba iscadaysa, anaa isduuba bay tiri.
Iyadii baaba public, bal muudka ka gala gabadha ha dhamaysatay suga.
Iyadii baa tiri
Dee walaal, aan hadlo qol fiiri.
Dee kaafiyaa muudka ka gala dee qofka Opinionkiisa u daaya, opinion buu leeyahay qofku.
Anigu ma leeyahay fikrad. Bilaahi Shaydaan rajiim, maxaa idinka qaldan? Gabadhani ani muuqaalka saan u arkay, ninkana asagaa ka duubay. Gabadhani ma oga, waa laga duubay. Gabadhan rikaataa lagu haystay. Fiiriya muuqaalada markii layska duubo, rikaataa qofka lagu qabsadaa, wax badan baa laga dalbadaa, haddii la rabo lacagaa laga dalbadaa. Gabadhan ninkan waxaan maqlay rikaatu ku haystay, wuuna ugu talagalay inuu xilligan soo dhigo. Intaasoo sanad iyo ka badan iyo 2 sano muuqaalkan hayaa la yidhi, asagaana hadda soo dhigay, wuuna ugu talagalay gabadhan nolosheeda quruxda badan, nolosheeda hayga marayso, YouTube-keedii hay marayo, ninkeeda sida la arkay iskugu qurux badan yihin. Cadow buu ku ahaa, wuuna u dulqaadan waaye waxaa hor marmarayuu u dulqaadan waaye, wuuna soo bandhigay. Haye, asagaana ka duubay, rikaatuuna awal ku haystay. Gabadhan waxa eeda ay leedahay iyo wax dembi ay leedahay maleh. Garaci garacu dhalay ee xaaraamiga ahaa ee ka duubay meeshaan keena. Maxaad gabadha kaliya ugu foojigan tihiin? Maxay u duubtay? Mayadaa duubtay?
Anagu anagu maxaan u keenaynaa?
Adiga waaba laga duubay.
Iyadu may keento.
Ilaa naagtan maamada wata stress baa
Dhegeyso.
Anagu ma qol baanu kula jirnay? Iyagaa isla qol, laba nin iyo naag baa qolka iskula jiray.
Waaba qol war nacalad baa idinku taala, muud naga gala.
Inay iyadu keentay ahayd. Anagu maxaan anagu masiirigaan u haynay.
Toddobaatankii dhahay naag baan guursanayay. Dhegeyso.
Allahu akbar.
Gabadha waxba eed saari maxkamaddo.
Maxkamadda labada naagood waa teebteeda la soo qarxiyey, labada dumar ee saaran.
Maxkamadow gabadha ka dega, ka dega, Ilaahay ka baqe. War adigana gabdhaha dhashay, maxkamadow gabdhaha ka leexo ee naga taga, muud baa idinka galnay.
Maxaa looga
Maxkamadow, anaa warka madaxdiisa ku haya.
Ee maxkamadda fahansiin bal Labada gabdhood teebaa lasoo
War maxkamadow.
Maxaa
qarxiyey?
Maxkamadow.
Maxaa u kaada?
Waa nin horta kan dumarka dhex ordaya tuura, hoosta geeya isaga.
Horta
Balaayada fudeed ADHD buu qabaa, hoosta geeya isaga.
Maxkamadow, inaad dhegeyso warka madaxdiisa iga hoo.
Ha.
War maxkamadow, dhegeyso, waan ku salaamay harta marka koobaad.
Ha.
Anaa warka madaxdiisa ku haya. Iga
Warka madaxdiisa sii daa inaadeer, ha.
Dhegeysa haddaba, sida tan bay u dhacaysaa maxkamaddu.
Waay.
Sheekadani harta waa sheeko dheer, waa sheeko qoto dheer, albaabo badan bay leedahay, daaqado badan bay leedahay. Tani run bay u baahan tahay. Cafis baa la odhan doonaa inantaa yar maalin maalmaha ka midana cafi sheekadan markay dhammaato. Haddaba sida tan bay u dhacaysaa.
Haye.
Sheekadan waxaa ka dambeysay gabadha la yidhaahdo Huda Amuun.
Kow.
Sababtay uga dambeysayna i weydii.
Haye.
Huda Amuun waxay uga dambeysay, Huda Amuun fideoyaa laga hayay berigii ay tagtay Talyaaniga, ninka Naasir la yidhahda fideoya ka qabtay. Fideoyadii baa loo soo diray gabadhan la yidhahda Liina. May maqlaysaa? Liina markii loo soo diray ayaa Liina way isku dhaceen.
Haa, waan ku maqlayaa, ku soco.
Haa, Liina loo soo diray. Liina tiri wixii bay ogaatay Huda Amuun, waxbaa la isku dirdiray. Adigu sheekadu markii dambe Huda way seexan weyday, way harsan weyday, way carartay. Waxay soo samaysay il fideogan bay soo samaysay adeer. Sawirka keliya wejigeedii timaheegu yaro filfiliqsan yihiin telefoonkeeda lagala baxay oo arooskeedii baa lagala baxay iyadoo saas kaga jiifta. Inta kalena waa fiideo caadiya oo lagu soo sameeyey. Ma fahantay?
Waay.
Codkana waa lasoo saaro. Maanta mediaad joogtaayo, waxaa tahay nin IT-ya oo waxbaad kala garanaysaa oo waxbaad ogtahay.
Alla horta waa runtaayo horta Fideoga xagga dambe ee ay buu ka yahay, sax wey.
Ma fahantay? Reer Xamar buu ahaa, nin horuu ahaa. Naagtani saaxiib may tuman jirin, ninkii koobaad buu ahaa. Markaad tiraahdaa nin horuu ahaa, waxa weeyaan waa tuman jirto dhilaad ahayd, laakiin may hayn. Dhagaha fura saaxiibayaal. Car ha la keeno ninka wejigiisa, car ha la keeno fideogoo dhammaystiran, car ha la keeno isagoo de dadkiyo caadi isku dab saaraya. Muhiimaddu waxa weeyaan sawirka baa lasoo qaaday. Waad ogtay maanta caalamku waxaa ku marayo. Waxaa lagala soo baxay arooskeedii, video naagaa kala soo baxay. Inantana waa la dabagalay ilaa maalintay guursatay baan kuri sheeko maseer baa lagu haysta, waa la dabagalay iyo naaga yarar oo kaloo miidiyaha jooga. Ma fahantay? Kabacdi imika dulucda casharkaygu waxa weeyaan inantan markay ka heshay fideoyadan ayay waxaan kuri Huda Amuun sheekadaa soo samaysay. Ma fahantay? Waxaana og oo markhaati ka ah.
Inanta la yidhahda Asal ee kula saara sheekadaasi ogtay car Asal ay ka dhaaro qol horena way kasoo carartay. Asal hadday maanta kitaab jaamaca ku marto inaanay Huda ka ogeyn wax fideowa heedhe. Sheekada waan ka degayaa, meeshaasaan uga baxaya. Anaana kuu soo diraya baan kuhi maxkamadow, habluhuna way kuu siman yihiin. Falanqada toos u jiid baan kuidhi.
Toos baan u jiidaynaa, sax wey.
Toos u jiid. Markaa sheekadan inanta ka dambaysa waa Huda Amuun. Hudaa laga hayaa fideowo, ninkii Naasir la odhan jiraa ka haya. Sheekadu hadday xaggan marayso hablaha iyadoo inta laga soo saaro Naasirkii madaxweynaha ahaan jiray lalahaa madaxweyne isku sharaxaya ayaa berigay tagtay baan kuuri laga soo duubay Talyaaniga.
Naasir, Naasir.
Ma fahantay? Kabacdi fiidiyoyadii baa laga hayaa, kilibiyadii baa laga hayaa, kilibiyadiibay ogaatay inanta yar bay markaa waxaan usoo samaysay. Waana sheeko dheer, waana xaqiiqo tan anaana kuu soo diraya. Ma fahantay? Waanad falaqayn doonta reer walbana. Eeg, hadday tan xitaa run tahay, intaasoo Telegramka bal aduu tag, reer walba waxaa laga hayaa intaasoo kun oo fiideo, imise hablooda kunoo daarooda fiideo laga hayaa oo jiifa Telegramka. War meeshan waxaan ku yiri anaa kuu soo diray 40 fiideo oo naaga qaaqaawanaya. Tani wataa eeg Asal wataa carartay.
Sax wey, ii soo dir fiidiyoyada, haa.
Asal Wataa carartay, maarkaysa Asal way carartay, kama dhaaran.
Haa, way carartay Asal, haa.
Haa, mid horena way kasoo carartay, kamana dhaaran karto. Ku soco, ku soco.
Ah, sax wey, 40-kaa fiidiyoona ii soo dir, sax wey.
Maxkamadda horta hal mid, hal mid, hal mid. Maxkamadda waan ka baxaya. Horta muuqaalkan fiiri, wax ay ma jiraan. Muuqaalkan waa muuqaal live ah, walaalayaalow. Ay ayda qalad ka fahanteen. Muuqaalkan ay ma ahan. Waxaanad sheegaysaan horta naga daaya. Only gabadhani nin baa qiyaamay.
Oo imika soodiga adigu nagu haystay gabadh baad ceebahooga faafinaysaan, haddana soodiga kusii cadaynaya ee video.
Muuqaalkana ka Maya, war fiiri, waryahoy. Maxay tahay ay gabadha ninka raadiya, ninka raadiya. Gabadha ceebteeda maxaad ugu cararaysaan? Gabadha raadiya, ninkii soo qarxiyey. Ninkii baad rabtaan inaad dadataan. Gabadhii baa mar ay ka dhigaysaan. Gabadha nin baa soo qarxiya, ninkii raadiya. Ilma adeerayaalo, maxaad dhagaha iyo maskaxda cub uga tihiin? Gabadha ninka muuqaalka ka dubay raadiya, maxkamad la kora.
Dhilay baa tahay dhilaatay nacalaa hooyada ku yaalay Farduuse.
Gabadha ninka dhibaateeya raadiya. Laakiin
Biladii maseersaneed baa tahay baan kuuri Qaxbadii qaxbadu dhashay.
ku tumanaysaane.
Suga, suga, wacanay inaabti sug sug inaabti sug.
Eeg, huday ku qarinaysa siigada hudaad ku qarinaysa qaxbad iyo xumi hooyadaa wasi.
Wacanay Inaabti sug.
Maamane. Oo maxay caynaysaa gabadha?
Haye, adigan kuu sheegaya Dhilayay booga hale boogaad leedahay, qaxbadii qaxbadu dhashay.
Maxkamadda maxay caynaysaa gabadhan?
Hooyada.
War maxkamadda dee nala hadalna, Allah kugu taala naagta.
Nimcoy sug.
Iska celi, maxkamadda aan ku cararnay, gabadha iska celi.
Gala, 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 gala.
Naanaga aamus, balaayo ku celisay maxkamadow.
Gala. Wacanay muudka gala, gala muud cay ma jirto meesha muud.
Qolka falanqa Su-aalan ku weydiinaya maxkamadda.
Haye.
Maxkamadda su-aal baan ku weydiinaya. Qolkaagu ma yahay falanqo?
Haa.
Falanqo maya waay hooyaday iyo waalidkay gabadha ugu xadgudubtay ilaa maba aqaane su-aashaa weydiin.
Maya, waa qalad.
Sheegaya, eeg, anaa kuu sheegaya maxkamadda qolkaagu falaqama yahay. Maxaa loo qarinayaa siigada Huda Amuun oo inanta yaree beenta laga sheegayo ee ayada laga samaynayo?
Dee maya, ha yimaadaan kuwa Huda Amuun horta hayna soo gaadhaan laba dayn maayo.
Maxaa loo qarinayaa?
Ma inanta maanta dhan inanta way u hiilinaysay.
Anaa kuu keenaya. Anaa kuu keenaya beenteed weya nin hore maaha hadda waa
Markay imaato ayadana waan kusoo xiranaynaa.
Eeg, anuu cidna Maxkamadda muud ii wada gala.
eeg, haa, waa nin hore, nin hore maxaa loo odhanaya? Maahan ayaa nin hore waa il weeyaan.
Dhegeyso. Aniguna Hudda walaal.
Haye, waaye, gal muud inaabti gal, waad hadashee, gal.
Su-aal baan ku weydiinaya. Maxkamadda i dhegeyso, naa i dhegeyso. Anigu hooyadaa hadda fiiri 1200. Anigu hooyadaa waa cayn karaa. Wixii hooyadaa tahay baa dadka kula soo cararta. Hooyadaa ka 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 hooyadaa waxaad dhahday oo dhan hooyadaa dusha Horeyna noo wad.
Iminka inaga daa, kor uga soco, raalli noqo inaadeer ee ku soco.
Maxay tahay gabadha hooyada ku cararta? Acuudu billaahi.
Jawaab.
Gogolaafkaa taqaana, maxaad u leedahay gogolaaf bay samaysay?
Maya, muud baan kaa geli dee, muudka gal dee inaabti, ceeb dee, gabadhu falaqadeedii qaadanaysaa, muudka gal, siida.
Aniga ma qaataa anaa hadda
Haa, siida, haa.
Maxkamadda waa ku salaama horta, ma fahantay? Huda Amuun naftarkeeda maalinkii lasoo qarxiyo waan sugaynaa annaga, ma taqaanaa midaan dhalna ma jirto. Midii lasoo qarxiyo meeshaan la keeno oo bahalkeeda gacanta saaran weyso, annaga waa falaqeynaynaa wix meeshay rabtaa ka imaata ayada u taala, ma fahanti? Horta gabadhan niyo horta waxa ku dhacay masiibo waa, ma fahanti? Wax fiican ma ahan. Ilaa xalay ilaa maantana waa la wadaa, waa laga hadlooya. Ayadana haddaan dhihi lahaynba AI waa, hataa anagoo ujeedna aan dhihi lahayn AI waa, haddana maba dhihi karna because iyadaa waxay tiri naag ninkeeda la raaxaysanaysa ma ceeba iyadaa nagu tiri, ma fahanti? Aniga saa maqlana gabadha ninkeeda maha, ma fahanti? Nimanka Isaaqa iyo nimankan mataqaanaa Samaroonka, nimanka dhankan Somaliland ka yimaado wax ma qarxiyaan reality markii laga hadlo. Ninka gabadha soo qarxiyey sida la sheegaya waa nin waxaa la dhahay ka imaada Muqdisho oo Abgaala la sheegaya, ayadii asagana boyfriend girlfriend ay ahaayeen, waa siday Soomaali saddex marayan ay sheegayaan, ma fahanti? Marka aniga waxaan la yaabay waxa maalin Ilaahay keenay gabar video wejigeeda ku jirta loo keeno oo nimanka Soomaalidana aan mataqaana ayaga wejigooda loo keenin. Macnihii waa cilmi annaga naga badan, ma fahanti? Ma dumarka waa laga aqli badan yahay? Ma dumarka ayagaa markay raaxaysanayaan waxba kala ogeeno, mataqaana macnihi ma biyaa wax loogu dara? Ani ma garanayo, ma fahanti? Because haddaa meel kasta fiirsid gabar le wejigeeda la sheego, ninkii lama sheegayo, ma fahanti? Ninku ma jiro. Marka gabadha waxaa dhihi lahay.
Haddaaba galaysin, Raxween waxay dhahday hoolba naar galoosa tiimboy dheheen, ma fahanti? Haddaaba ku talagashay walaala inaad video duubatid oo nin aad video la duubtid, adii asaga weji weji kama fiicnee, wejigiina wada duuba, ma fahanteen? Waxaan gabarle wejigeeda arkayno, gabarle qeelinaysa, ninkina isqarinaya. Califanax anaga Califanax kama naqaanadii. Yaa intee u raacana anaga Califanax? Ma noo sheegi kartiin?